Caadilnimo faray. Caadilnimadaas waxaa soo galaya daacaadkii Ilaahay, alacmaalu saalixa oo idil baa soo galaysa iyo Ilaahay faray. Wa aqiimuu, waqul dheh, aqiimuu toosiya, wujuuhakum wejiyaalkiina toosiya oo ilaa cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa u toosiyi wey oo halleexinina. Ilaahay cibaadadiisa wejigiina ku aadiya, midig iyo bidax midna ha marina, oo cibaadada Ilaahay kuwii ku aadan oo halkaa u socdo oo toosan keliya ka dhiga wey. Bimacnaa noloshaadoo idilba iyo waa inaad wejigaaga had iyo jeer waa inaad u jihaysaa cibaadada Ilaahay keliya, inaad Ilaahay caabudiso isaga ka dambaysid. Kaasa bani aadamka laga rabaa. Meel kale inuu wejigiisu oo u jeediyo oo u aadiyo oo wax ka doono ama wax ka raadiyo ama ma ahee xiriir oo la yeesho oon Ilaahay aan wixii soo dejiyey ka duwan ah laguma ogolo. Kaas dhe baa layidhi wa aqiimu wujuuhakum, wejiyaalkiina toosiya, cibaadada Ilaahay ku toosiya idinkoo aanu meelna u leexanaynin. Cinda kulli masjid, cinda kulli masjidin, masjid kulliga agtii, masjidkaas ama ka dhiga darfu zamaan ama darfu makaan, bimacnaa waqti sujuud kulligii. Waqti sujuud waxaa loo jeedaa waqti cibaado ood Ilaahay aada caabudaysaan. Waqti sujuud kulligii wejigeen Ilaahay u jeediya oo meel kale Ilaahay cibaadadiisa u jeediya. Ama waxaad tidhahdaa makaanu sujuud kulligii, meel alle masjid Ilaahay ku caabudaysaan kulligeed agteed markaad joogtaan, markaas wejiyaalkiina cibaadada Ilaahay ku toosiya oo ku aadiya. Cinta cindada waxay ka dhigan tahay bimacnaa fii. Wadcuuhu, Ilaahay caabudu keliya, mukhlisiina xaala aad tihiin kuwii saafi yeelayo, lahu Ilaahay, addiina ay daacata walinqiyaad, hogaansanka iyo daacadaba isaga u saafi yeelay. Mukhlisiina xaala aad tihiin kuwii saafi yeelay lahu Ilaahay addiina ay daacata walinqiyaada, yacni cibaadada, daacada iyo hogaansankaba isaga u saafi yeelaya. Idinkoo saa u saafi yeelaya caabuda, iska dhaafa wax kale. Maxaa yeelay kamaa sidii bada'akum Ilaahay oo idiin bilaabay abuuristeennii hore iyo tacuuduuna aada u noqonaysaanoo isagii haddana aada u noqonaysaan, tacuuduuna ilayhi, isaga intii ka abaad u noqonaysaan soo acmaashin idinku abaalmariyo. Kolkii horeba waxaad ahaydeen laba kooxood, Aadam iyo duriyadiisii iyo Ibliis wa qabiiluhu baad ahaydeen. Labadaas idinkoo abaad adduunka soo degteen, ardada u soo degteen. Kolka haddana idinka oo labadaas kala abaad noqonaysaan, kugu toosan iyo kugu qalloocan, idinkoo sidaa abaad noqonaysaan. Kolka waa laidinka abaalmarinaya. Kamaa sidii bada'akum Ilaahay oo idiin bilaabay oo abuuristiin hore waa u bilaabay idinka oona jirin oo haddana ardada oo idiin keenay, sidaas oo kale tacuuduuna ilayhi, isaga aad u noqonaysaan, isagaa idin abaalmarinayo idinkoo laba kooxood ah. Labada kooxoodna waa kuwan: fariiqan fariiqna hadaa Ilaahay wuu hanuuniyey oo jidkii toosnaaba Ilaahay ku riday, maxaa yeelay waa wanaagdoon wey, xaqay rabaan inay ogaadaan. Wa fariiqan fariiqna wa adalla Ilaahay wuu lumiyey, fariiqan fariiqna wuu lumiyey. Xaqa waxaa xaq noqday calayhim fariiqaas kale korkooda aldalaalatu, baadinimadii baa ku xaq noqotay. Kolku waa fariiqan tan dambe mafcuulun lificlin maxduufin wey oo kan dambaa ku tusinaya. Labadaas idinkoo kale ah ayaad noqonaysaan wey. Maxaa yeelay Ilaahay maxay balabaadinimada ugu xaq noqotay fariiqan kale? Innahum fariiqani ittakhaduu way samaysteen ashayaadiina, shayaadiintii yay awliyaa awliya ka samaysteen. Shayaadiintii cadaawahooda ahaa oo Nabi Aadam inay u sujuudaan diiday aabbahoodii iyo duriyadiisii qabiilkiisay owliye ka samaysteen, kuwaasay raacaan. Kolka hadday kuwaa raacaan Ilaahay wuu lunshay, baadinimada ku xaq noqotay. Kolka Ilaahay isagana wuu lumiyey kuwaasi. Wayaxsabuuna isla markaas waxay malaynayaan annahum iyagu kuwaas shayaadiinta owliye ka samaystay muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin bay yay malaynayaan. Aayaddan haddaad fiirisid waxaa weeye Adduunka markaad u fiirisid waxa weeye waa waxyaalo fara badan baad ka fahmaysa. Waxa weeye kuwan dadkan qalloocan ee qallooca ku socda waa labo: qaar madax adeeg iyo diido iyo gardarray u samaynayaan, xaqa way ogyihiin. Qaarna waxayba isla yihiin inay toosan yihiin oo hanuunsan yihiin, xaqii inay hayaan, inay xaqiiba hayaan, oo kuwaas madax adag ee wax lunshay kuwaas bay iska daba socdaan. Kolka waxba ma fikiraan, waxba yacni waxay odhanaya arrinta aad wadatid ama aabayaalka aad ka soo gaadhay ama caadada lagu dhaqmaya, maxaa toosan maxaa kale ma odhanaya. Waxaas unbaa la toosan, wixii wanaagsanaa baa la xun. Isla markaa xumaanba samaynaysaanba isma laha, isla markaas loogu cudurdaari maayo sidaas, cudurdaar ma laha taas. Yacni qofka wuxuu leeyahay adigu wanaag baa samaynaysaa. Adduunku maanta waa ku badan yahay dad badan oo saas oo kale oo diinta islaamka u haysato inay qalloocan tahay, inay diin eber ay tahay, ee laga fiican yahay. Dad badan ba saas ka dhacdhacsan. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad aan fikiraynin, een xaqa muxuu yahay aan raadinaynin. Waa iska socdaan, waa iska cunayaan, waa iska shaqaysanayaan, sheekay maqleen, sheekadaas bay la dhaceen, bis halkaasay ugu dhantay. Kolka inay toosan yihiinba oo xaqan Ilaahay soo dejiyeyba aan fiicnayn oo wax la soo dejiyeyba aan jirinba, saasay raaca, saasay haystaan. Isla markaas loogu cudurdaari maayo. Waxaan loogu cudurdaarayn caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey wax garo adugu waa inaad fikirtaa sida xoolaha oo kale iskaga soconin. Yaakuluun yatamatacuuna wayakuluuna kamaa taakulu ancaamu, inay saas oo kale dadka yihiin Ilaahay ma rabo. Inay iska socdaan oo iska cunaan sida xoolaha oo kale ah, Ilaahay taas oo kale ma rabo. Halkan xil weyn baa jira oo janno iyo naar baa ka horeysa dadka. Kolka xaqa qofka inuu raadiyey bilqasab bay ku tahay. Caqliga waxaa loo siiyey oo waxgaradka loo siiyo idil oo xayawaanka loogu kor yeelay bani aadamka oo derajada caqliga oo leeyahay fikirkaas loogu kor yeelay waxaa weeye isagay janno iyo naar sugaysa inuu caqligiisa wax ku fiiriyo. Kolka anagoo danba iskama lihiya, waxaasba ka shaqayn maayo, bes waxaa la leeyahay iyo waxaas umaan la dhacsanahay, hadalkaas sida u badan yahay dadkaa umaa iska raacaya, daaq raac baa noqonaya. Taasi ma soconayso oo adigu aa isleedahay kolkaa adaaba hanuunsan, ma waxba ma tarayso. Waxaa lagugu qabsanayaa kuwii mucaanidiinta ahee intay xaqa garteen dadka ka soo horjeeda, dadka luminayeen, iyaguna way lunsan yihiin, dadkana way lumiyeen. Kuwan kalena waxaa lagu haystaa iyaguna caqligooda intuu meel iska dhigeen iyay dad waxay sheegayaan ama sheeke meli inay xaq tahay in kale ayna ka fiirsanin iyay iska raaceen. Markay raaceen iyaguna way lumeen. Kuwii kale ee madax adeeg ahaan iyaguna iyagaaba u sacbiya, way soo lumiyeen iyaguna. Kolka labadaba isku mid wey. Wayaxsabuuna adduunkuna taasa ugu daran markuu qofka isleeyahay waad fiican tahay oo haddana meelna oosan haysanin. Kolka qof kastaba Ilaahay wuxuu ka rabaa inuu dib isu saxo arrinta jilitaankiisa oo jiraa inuu ka fikiro. Kolka sababta ay baadnimada ugu xaq noqotay waxaa weeye shayaadiinta ay ooliye ka samaysteen, kuwaasaa u taliya, waxayna malaynayaan isla markaas inay hanuunsan yihiin. Kolka labadaas shay yaa lagu cadaabaya, labadaasay baadinimada ugu xaq noqotay. Yaa banii aadama, bani aadama waa markii saddexaad wey. Khuduu qaata ziinatakum, ziinadiina qaata, cinda kulli masjidin, masjid kulligii agtii qaata. Markaad idinku aada tukanaysaan amba aada dawaafaysaanba ziinada qaata. Iminka ziinada waxaa loo jeedaa libaaskii cawrada asturay ayaa iminka loo jeedaa ziinada, libaaska cawrada astura laga soo bilaabo ilaa inta aada quruxda wixii aad ku qurxinaysay aada qaadanaysa kulli waa soo wada galayaan. Yacni oo wakuluu cunuu washrabuu caba oo walaa tusrifuu ha xadgudbin. Aayadda maxay ku saabsan tahay? Sidaan shalayba aan soo sheekaynaynay, nimankii mushrikiinta ahaa oo diintii Nabi Ismaaciil bedelay oo xajka markay xajinayaan aan soo sheegnay, waxay samayn jireen dharkii ay ku yimaadeen bay iska dhigi jireen iyaga oo qaawan. Ninkii heli karana nimanka meesha joogo dhar cusub ka qaata.
Kii kalena isaga oo qaawin buu yuu cibaadaystaa. Kolka badin maadaama la wada helaynin qaawini, iyagoo qaawin bay dawaafi jireen, iyagoo qaawin iyo dawaafi jireen. Raggii haweenba waa la wada dawaafay iyagoo la qaawin yahay. Markay ugu roon yihiin waxay samaynayaan raggeena iyagoo qaawin maalintii, habeenkii mugdigaana haweenka iyagoo qaawan. Markay ugu roon yihiin saasay samayn jireen, laakiin waa la wada qaawan yahay. Taas horta mid bay ahayd. Tan kale waxay odhan jireen maadaama aan xajinayno, xajkii aan u soconnahay, cuntada fiicneed cuni mayno, wixii wanaagsanaa cabbi mayno, waxyaala aan macno lahayn oo engegan oo nafta lagu celinayo intay xajka ku jiraan kaasay cuni jireen. Laakiin hilib fiican iyo caano fiican iyo waxyaalahaas oo idil waa iska ilaalinaynaa, cibaadaan ku jirnaa, saasay odhan jireen, saasay odhan jireen. Markii ay arkeen muslimiinta oo dharkooda wato oo ku dawaafayo ay arkeen, way ku ceebeeyeen. Waxayna bal waxay samaynayaan fiiri, dharkay ku yimaadeen ay ku dambaabi jireen bay wataan. Kolkaasay leeyihiin waan toosannahay. Kolkaasi haddana waxay cunayaan, ma arkaysaa, wax kasta oo macmacaan, wax kasta oo fiican bay iska cunayaan. Haddana xujaay baa nahay bay leeyihiin, bal waxay samaynayaan fiiriya. Way ku ceebayn jireen. Kolka waxaa weeye bani aadamka cajaa'ibtiisa kama tahay, wixii isaga oo maarata wixii fiicnaa buu ceeb kaaga dhiga, wixii fiicnaa iyo ceeb kaaga dhiga. Markay xumaanta farabadato, adigii fiicnadaada waxay u muuqanaysaa xumaan. Sidii qowmu Luud ba ay oran jireen, Nabi Luud iyo reerka waxay naga saara, reerka nooga saara, magaalada nooga saara, innahum unaasun yatadaharuuna, way istatahiraan. Sababtay u saareen maama way istatahiraan, waxyaalaha fuxshiga aan samaynayna ma rabaan, sidaas darteed baa loo bixin jiray. Kolka waxaa weye xumaanta waxay gaadha mararka qaarkood in dadweynihii iska qaato, ninkii bedelo walow xaqaba ha ku taagnaaday in lagu ceebeeyo. Kolka mu'miniintii bay ku ceebeynayeen ilaa heer ay gaadhay mu'miniinta in ay damcaan sida mushrikiinta ay samaynayaan inay sameeyaan, oo intay xujaayada ay yihiin wixii fiicfiicnaa aysan cunin oo aynan cabbin, dharkana ay ku yimaadeen inay iska bedelaan, ilaa intay mu'miniinta qaarkood sidaa ku himoodeen, ilaa saas ay ka damceen. Kolkaas Ilaahay aayadan soo dejiyey. War waxa weeye ziinadan ilaa Nebi Aadam bay soo socon jirtay, cuntadana waa sidaas oo kale wey, waan soo sheegnay. Ilaahay wuxuu yidhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum, ziinadiina qaata, quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin, cinda kulli masjid keliga haddaad rabto, cinda kulli masjidin, sujuud kulligeed waqtigeed qaata, ama ma ahee waqti sujuud ama makaanu sujuud kulligii agtii qaata, waa isku mid wey. Kulli waxaa loo jeedaa markaad cibaadaysanaysid qaata wixii qurux ay qaata, oo dawaaf ha ahaato ama salaad ha ahaate. Wakuluu cunu washrabuu caba, oo wax idinka xaaraan ah, xujaay baa nahay oo maanta ma arkaysa waxyaalaha macmacaan ama fiican cuni mayno, waxba kama jiraan. Walaa tusrifuu, ha xadgudbin, ha xadgudbina oo xaaraanta ha u tallaabin. Wixii xaaraan uu iska ilaaliya, Ilaahay xaaraantii. Wixii xadgudubka laba shay buu noqonaya: wixii Ilaahay xalaalayood xaaraantaysay waa xadgudub, wixii Ilaahay xalaalay inaad ka gudubtid oo xaaranta waxuu xaarantay aad u gudubtiin waa xadgudub. Labadaa shay iska ilaaliy, maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudbo Ilaahay ma jecla, kuwa xadgudbo oo xaaraanta u gudbo ama wuxuu Ilaahay xalaalay xaaraan ka dhigay Ilaahay ma jecla, waa u caroonaya. Kolka hore waan soo wadnay ziinada iyo waxaas inay weligoodba Ilaahay dadka u jideeyo oo sharaf ay ahayd. Qul dheh Nabi Maxamedow, man kuma xarama xaarantay ziinata Allaahi, Ilaahay ziinadiisii, allatii ziinadii akhraja Ilaahay oo soo bixiyey licibaadihi addoomihiisa u soo bixiyey, waxyaalaha la labisanayo idil wey, Ilaahay baa addoomihiis u soo saaray, ama nabaadkay ka samaystaan amba xoolahay ka samaystaan amba macaadintay ka samaystaan, waxay doonaan ha ahaadeen, ziinadaas waxay doonta ha ahaato, kullum Ilaahay baa soo saaray. Waxyaale Ilaahay subxaanahu watacaala abuuri baa laga samaystaa ziinadaas dharka ah. Yaa xaaranteeyey? Waa kuwan dadka ku ceebeynaye, waa kan muslimiinta ay ku ceebeynayaan, iyaguna ay iska dhigayaan. Yaa xaarantay ziinadaas? Ilaahay baa addoomihiisa usoo saaray. Goormay xaaraan noqoto in laska dhigo? In laska dhigo goormuu Ilaahay jideeyey?
Oo la yidhaha lagu dawaafi maayo, lagu cibaadaysan maayo. Man kuma xarama xaarantay ziinat Allahi, Ilaahay ziinadiisa, allatii ziinadii akhraja oo soo bixiyey Ilaahay licibaadihi, addoomihiisa oo u soo bixiyey. Kolkii horeba Ilaahay ba soo yidhi: qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan. Kolka Ilaahay hadduu sidaa usoo dejiyey, bani aadamka usoo dejiyey, waayo kan xaaranteeyey? Waatayibaati, dayibaadka kuma xaaranteeyey? Waxyaalahan wan wanaagsan oo min arisqi, risqiga ka mid ah, waa kuwaan lee ninkii xaajiga ma cunayo wixii fiicnaayo idil intuu xaj ku jiraayo. Waa inuu xoogaa yacni is engejiyaa, waa inuu xoogaa waxyaala qalqallafsan cunaa, waxyaalaha fiifiican ha ka taga. Waa idinka lee yaa xaaranteeyey dayibaadkaasi? Yaa xaaranteeyey? Bal weydii. Haa, qul dheh Nabi Maxamedow, wax xaaranteeyey ma jiraa, iska dhaafa xaarantaynta. Qul dheh Nabi Maxamedow, hiya dayibaadkaasi liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu rumeeyey, yaaba iska leh, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada. Dayibaadka risqiga ah xaqiiqatan haddii la fiiriyo waxaa xaq ahaan u leh dadka mu'miniinta. Maxaa yeele Ilaahay arsaaqda isagoo abuuray oo ifkan bani aadamka oo siiyey inay ku kaalmaystaan Ilaahay jidkiisa, inay ku maraan, inay Ilaahay ugu dhowaadaan, inay noloshooda ku xafidaan, si ay u cibaadaystaan, xilkii la saaray si ay uga baxaan, saasuu Ilaahay u jidiyey. Kol hadduu sidaa u jidiyey, waxaa ku xaq leh kuwii Ilaahay xiriirka la leh oo ku cibaadaysanayo oo naftooda ku badbaadinaya ah si ay u cibaadaystaan darteed oo xilkii saarna ay u gutaan darteed. Kuwa sidaas oo kale ugu isticmaala yaa ku xaq leh. Xaq kuma laha kuwa irsaaqda Ilaahay dayibaadka ah yacni meelo xun la aada, siyaalo xun ugu isticmaalo, waxyaalo aan Ilaahay raalli ka ahayn ku sameeyo, kuwaas xaqba kuma laha. Waa la iska siinayaa maaha, waa la iska siinayaa mooyaane. Haddii xaqiiqatan la fiiriyo adduunka inta la joogo, dayibaadka waxaaba iska leh mu'miniinta. Maxaa yeelay dayibaadka iyaa abuuray Ilaahay. Mu'miniintana maxay shaqadooda ay tahay inta adduunka ay joogaan? Inay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay sameeyaan, wuxuu Ilaahay aan raalli ka ahayn ka fogaadaan, oo Ilaahay ku ateecaan, oo cibaadada Ilaahay ay ugu kaalmaystaan, iyo shaqadooda ay tahay. Aslanba weligaa noloshaada adduunka aad nooshahay oo adduunka aad haysatahay, fiiri adugu, isfiiri adugu, naftaada isweydii. Waad rabtaa inaad noolaatid ood raaxaysatid oo dayibaadka aad ku noolaatid. Sababta aad u rabtid maxay tahay? Ma inaad Ilaahay ugu dhowaatid oo adugu carruurtaada ku barbaarisid oo xaqa aad ku hirgelisid oo khayrka aad ku samaysatid miyaad u rabtaa inaad adduunka ku noolaatid? Mase waxaad rabtaa noloshaada waxay ku dhisan tahay inaad iska tumatid oo iska raaxaysatid ee carruurtaadana aada u raaxaysid? Ulijeedada aad u nooshahay, irsaaqda aad u cuni maxay tahay? Bal horta su-aasha taasayba ku jirto. Dhimashada waa adiga neceba, waa adiga nolosha ku dadaalaye. Waxyaalaha nolosha kugu kaalminayo dayibaadka ah aada cunaysee, sababta aada u cunaysa ma waxa weeye inaad noolaatid oo cumrigaaga dheerado, Ilaahay aad u cibaadaysatid oo wuxuu rabo aad hirgelisid miya? Mase waxa weeye noloshaada inaad ku ilaashatid calaasha inaad tumasho, wax kastaba samaysid? Dadka labadaas wey. Kolka Ilaahay uma uusan samaynin dayibaadkan in xumaan lagu sameeyo, in qofka oo ku noolaado noloshiisa ay ku dheeraato adduunkan so uu xumaan iyo tumasho u sameeyo uguma talagalay. Kolka haddii la fiiriyo xaqiiqatan waxaa iskale mu'miniintaaba iskale oo Ilaahigii irsaaqdan abuuray loo ugu dhowaanayo. Kan gaalka ah xaquma lahaba. Waxaa loo siinayaa keliya adduunka haddii kii gaalka ah laga gooyo, maadaama adduunka imtixaan loo sameeyey, kii gaaloobay haddii laga gooyo, dadkoo idil mu'miniin bay noqonayaan. Maxaa yeelay islaamka kolkaa la kala garan maayo kii u soo galay Ilaahay xaq yacni yuu kugu leeyahay, cibaadada xaq buu u leeyahay, waa jidkii toosnaa, sidaas u caabud. Kii diinta usoo galo sidaas usoo galay iyo kii irsaaqda yaan lagaa goynina si kale ku badbaadi mayshida sidaa usoo galay la kala garan maayo. Sidaa daraaddeeda waa la wada siiyaa.
Kii xaq u lahaa iyo kii kaleba waa la wada siiyaa, se oo nin walba ikhtiyaarkiisa, kii raban ikhtiyaarka isagoon irsaaq baa lagaa goynaya oosan lahayn diinta ha ku socdo, kii kalena isagoo ikhtiyaarkiisa qaba oon waxba irsaaq lagala dagaalamay isagan sidiisa ha wato wey. Kolka ikhtiyaarkaas haddii la isku qasbiyo oo irsaaqda laiska gooyo, dadkoo idil baa soo wada raacay, imtixaankii iyo takliifkii adduunka loogu jeedayba waa baaba'aya. Kolka sidaa daraaddeed bay iskaga cunayaan mooyaane, xaqiiqatan waxaa iskale liladiina aamanuu fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda dayibaadka kuwaasoo u sugnaaday, khaalisatan xaale ay tahay dayibaadkaas tii khaalis ah oo mu'miniinta u khaalisa u saafi ah, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama iyagay u saafi tahay. Adduunkan xaqnimo iyagaa iska leh, laakiin waa lala wadaagsadaa, gaaladaa la wadaagsata, sa maaragtay ikhtiyaarkoodu waxay ku samaynayaan loo arko. Amaa aakharamaya dayibaadka mu'miniinta maahee gaalada lamaba wadaagsata yowma alqiyaama markii la gaaro, iyagaaba iska le. Dayibaadkan adduunka waa la wada wadaagsadaa, gaal iyo muslimba imtixaanka dartii waa loo wadaagsadaa. Soon qofku isagoo oran waa laila dagaalamay jaanis ma haysto. Aakharasa mu'miniinta unbay ku gaartahayo, koob biyaa laga siin maayo, sida aayadaha soo socda ay noo sheegayaan, gaalada lagama siinayo. Kolka dayibaadka sidaas ah yaa xarimay. Kadaalika kala bixintaas oo kale oo axkaamta sidaa loo kala bixiyo yaa nufasilu aan u kala bixbixinaa al aayaati, aayadihii axkaamta ka sheekeynaya saasaan u kala bixbixinaa. Kolka nimanka ku ceebeynaya waxyaalaha wanaagsan mu'miniinta jawaabkoodu waa sidaas wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, haddaad rabtaan wax la xaarantiyey kuwaas ma ahee, ziinadaas iyo dayibaadkaas ma ahee, wax la xaarantiyey waa waxaan soo socdo wey oo idinku mushrikiintii aad ku dhex jirtaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, inamaa xarama wuxuu xaarantiyey Rabbii, Rabbigay wuxuu xaaranteeyey un alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun. Maa shay buu xaaranteeyey dahara muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mid ah, wamaa shay buu xaarantiyey batana qarsoon oo minhaa fawaaxishta ka mid ah, iyo Ilaahay xaarantay. Fawaaxishtaas zinadii baa ku jirto, waxyaalahaasa ugu horeeyo, taas Ilaahay wuu xaarantay, hadday bannaan, hadday muuqatay, hadday qarsoon tahay. Dadka yani waxay ku dadaali jireen fuxshiga zinada iyo hadday muuqato iyaa foolxun, laakiin hadday qarsoon tahay foolxumo maanan ahayn, waxba dhibaato ma laha ayay odhan jireen dadkii hore ee gaalada ahaa. Kolka fawaaxishta oo zinadaas uga horeyso Ilaahay wuu xaaranteeyey. Wal-ithma dembigana wuu xaaranteeyey, wax alla wixii dembi kuu jiida dembigana wuu xaaranteeyey, waa min cadfi alcaami cala alkhaasi wey. Ithmiga wax alla wixii dembi kuu jiido oo dembi ku gaarsiinayeen Ilaahay wuu xaaranteeyey. Walbaqya gardarrana wuu xaaranteeyey, bikayri lxaqi xaq keyrkii laisgardaraysto, ama bikayri lxaqi xaq keyrkii xaalo ku sugan yahay baqyigaas wuu xaarantay. Oo waa maxay? Inaad qof aada dulmisid wey. Kolka hore wuu soo galay wal ithmada wuu soo galay baqyigaas, waxaa gooni loogu sheegay liahamiyatihi wey, maxaa yeelay waa sii fool xun yahay. Walbaqya iyo dulma, dulmiga gardarrada iyo waa xaarantay bikayri lxaqi xaq keyrkii xaal uu ku sugan yahay. Wa an tushrikuu inaad u shariig yeeshaan buu Ilaahay xaarantay, billaahi Ilaahay u shariig yeeshaan, maa shay aad uga shariig yeeshaan lam yunazil Ilaahay oosan soo dejinin bihi biishraakihi wa cibaadatihi, isaga ku shariig yeeladiisa iyo cibaadadiisaba sultaanan xujo aan ku soo dejinin. Shay Ilaahay in Ilaahay loogu shariig yeelo layidhaha ilaahnimada loo wadaagsada, cibaadada la caabudayn waa istaahilaa, Ilaahay xujo aan u soo dejinin, xujo caynkaas aan u soo dejinin iyuu Ilaahay ugu shariig yeelay. Halkaa waxaa lagu tusinayaa macnaha uma jeedo yacni shariigan wuu jiraa laakiin Ilaahay xujo uma uusan soo dejinin looma jeedo. Macnaha waxaa weeye waxaa lagu tusinayaa shirki aslanba waa baatil, xujo iyo xujo la'aanba waa baatil. Kolka waxaa la tusinaya inaanu xujo lahayn, waxaa lagu leeyahay bimacnaa adigu xataa wax kasta oo samaynaysid haddaanad Ilaahay aanan xujo aad xaggiisa aada ugu haysatid haddayna jirin kulliba waa baatil. Tallaabada aad qaadaysid waa inaad xujo xagga Rabbi ugu haysataa inay xalaal tahay, inay bannaan tahay acmaashaadoo idilba.
Maadaama xagga Rabbi aanaad xujo uga haysanin, taasaa kugu filan keliya. Maadaama aanaad xujo uga haysanin, waa inaad ka tagtaa. Xujo la'aan ha soconin wey. Kolka kuwaan iyagu xujo ma laha, aslan xujo loo soo dejiyey maba lahaba. Kolka maadaama xujo aan loo soo dejinin laguma banayn, xujo looma soo dejinin labay kulminaysaa: in la caddeeyey inay xujo la'aan tahay iyo in shib laga yiri wey. Labadaba waa ka joogsanaysaa, labadaba waad ku joogsanaysaa. Kolka halkan taasaa lagu caddaynayaa, waxaan xujo aad u haysanin inaad Ilaahay ugu shariig yeeshid, inaad ugu shariig yeeshaan waa laidinka xaarantiyey. Wa an tushrikuu billaahi, inaad Ilaahay u shariig yeeshaan iluuhiyadiisa ama cibaadadiisiiba, maa shay aad ugu shariig yeeshaan, lam yunazil, oosan soo dejinin Ilaahay, bihi ay biishraaki, shaygaasi wadaajinta Ilaahay lala wadaajinayo, iyo wa cibaadatii, cibaadadiisaba, sultaanan, xujo oosan Ilaahay ku soo dejinin. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan iyuu Ilaahay xaarantay, cala Allah, Ilaahay korkiisa, maa shay inaad ku tidhaahdaan, laa taclamuuna, idinku aadan ogeyn oo leeyihin waxaan isagaa xaarantay. In Allaha xarama haada, ma ogidin inuu xaaranteeyey. Ma nabi baa idin sheegay? Ma kitaabaad u haysataan? Ma Ilaahay baa idinla hadlay? Maxaad ku ogaateen? Kolka waxa weeye kaas waxay ka dhigan tahay waxaan ogeyn oo Ilaahay ku sheegan intaasoo Ilaahay xaaranteeyey. Kolka intoo idilba dembiga way soo wada galayaan, laakiin kuwaan way igu sii folxun yihiin, iyagaas kuwaana sameeyey, kuwaan iminka lala murmaya sameeyey, saa daraaddeed baa loo baxdhabaya. Walikulli ummatin, ummad kasta, ajalun, ajal baa u sugnaaday, muddo. Faidaa jaa, haddii uu yimaado, ajaluhum, ajalkooda haddii uu yimaado, laa yastaakhiruuna, dib u dhici maayaan, saacatan, saacad yar. Saacaddii qumaneed looma jeedo, wax yar haba yaraatee dib u dhici maayaan. Walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaano oo ajalkoodii kama hormarayaan. Kolka walikulli ummatinta laba macnaan loogu faa'iideynaya ay ku jirto. Waxaa la leeyahay, war ummad kastaba waqti bay leedahay aan dib ugu dhacayn kana horumaraynin. Kolka intaad joogtaan muddidaad leedihiin, weligiina joogi maysaan, intaad joogtaan isgaara oo ishagaajiya oo waqtiga ha iska luminin. Taasi waa mid wey. Tan kale waxaa weeye ummad kasta oo qalloocan oo ummadihii la halaagayay ah ajal bay laheed loo qabtay, ajasha markay timaado halaagooda dib u dhici maayo. Kolka waa sidaa. Labada macno waxay faa'iideynayaan midda hor, macnaha hor wuxuu faa'iideynayaa ha ku talagalina liya adduunka inay wada joogaysaan. Ummad kastaba waqti bay leedahay, qarni walba waqti buu leeyahay. Qarnigan wixii joogay wuu dhammaanayaa, qarniga soo socda marka aragtay waxba kama joogaan, bes adduunku way ka tirtiran yihiin, meel dhub way ka yihiin. Kolka wax ay qabsan karaan, waxay dib u sixi karaan ma jirto. Inta ay nool yihiin bay jaanis leeyihiin. Waa lagaaga dambaynaya adduunkan, weligii waa soo dhisnaan jiray, intaas ummadaa kaaga horreysay. Ummad weliba waa kaa warqadeeda waa la laabay, adduunka waa laga laabay, waxay qabsatay oo khayr ama shar aba way la tagtay, wax ay dib u sixi kartaa ma jiro. Kolka taas ku waansamo, waxaad idinkun siiba u socotaa, qarni kalea idinka dambeeya, Ilaahay baa saa ugu talagalay. Kolka intay goori goor tahay halisa saxa. Tan kale ummad kastoo la halaagayan waqtigii halaageeda loo qabtay ay mutaysatay, kama dambaynayso. Taasi nafteeda iyadana waa mid kale. Walikulli ummatin min alumami almuhlakati, ummadaha la halaagay waad ku gooni yeeli kartaa, ama ummad oo guud ahaan kuwa la halaagay kuwa kaleba ajalun, ajal bay leeyihiin. Faidaa jaa, haddii uu yimaado, ajaluhum, ajalkooda uu yimaado, laa yastaakhiruuna, dib u dhici maayaan, saacatan, saacad loo kaadin maayo. Haddii hana loo kaadsho waxaana loogu daro, saacad lagama ogolaanayo. Walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaan. Mana hormarayaanta waaba la iska fahmayaa, maxaa loo sheegaa? Ilaan ajalkoodii haddii uu yimaado dib u dhici maayaan, waa sax. Ajalkoodu hadduu yimaado kama hormarayaan. Dee ajalkoodii hadduu yimid, markuu yimaado horumar maba suurowdaba. Ajalkii hadduu yimid, hadduu yimida intii ka horreysa maad imaneen, saad uga horumaraysaa? Waxaa loo jeedaa, ulajeedadu waxaa weeye hadduu ajalkoodu yimaado kama hormarayaan, waa sax.
Waxaan leeyahay yani dib uma dhacayaan, waa iska cadday macnaheeda. Kamana horumarayaan, kama horumarmaanta waxaa loo jeedaa markii ajalka uu yimaado inay ka horumaraan sidayna caqliga u galaynin, sidaas oo kalea in dib loo dhigana caqliga aan u galayn wey. Ulajeedada laga leeyahay waa ta shay ajalkiisii yimid maantayba ajalkiisi tahay ka soo qaad, waa yimid maanta uu jooga, kolka inuu ka hormaro masuurubaysa, inuu ka hormaro masuurubayso. Kolka maanta hadduu ajalkiisi yimid oo maanta la joogo, horta dib u dhici maayo, ilaa beri loo kaadin maayo. Mana sida inuu ka hormaraba aan suuragal u ahayn wey, sida inuu ka hormaraba aan suuragal u ahayn oo mustaxiil ay u tahay, iyaa inuu haddana dib ugu dhacaan ay mustaxiil u tahay. Sida loo sheegaya waa sidaas wey. Ajalka hadduu yimaado kama dib uguma dhacayaan aslanbaba, saacadna dib ugu dhici maayaan, kamana hormaraanoo yacni inayna ka hormarin way iska caddahay. Sideen horumarka aan suuragal u ahayn markaasi iyay dib u dhacana aan suuragal u ahayn wey. Yaa banii aadama waa markii afaraad wey, waa markii afaraad oo gebagabadii ay tahay bani aadamka guud ahaan la hadlayo oo in la sameeyo la rabo iyo wixii Ilaahay oo nahiyey oo in laga taga la rabo, aayadaha ku saabsan oo shareecadda caddaynayo, wixii fiican wixii kala kala caddaynayo. Rusul idinku idinka mid ah oo aayadaha idinku dul akhriyo hadday idin yimaadaan, faman qofkii ittaqaa isjiray oo beenin rusushaas inuu beeniyo oo aayadahaas inuu ka hor yimaado iska jiray, oo wa aslaxa wanaajiyey camalkiisii, rumayn rususha oo rumeeyey, camalfal aayadaha lagu camalfalay camalkiisa ku wanaajiyey, duulkaasi falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu mana aha yaxzanuuna kuwa murgo. Macnaha rusush baa Ilaahay iyo soo dirayaa oo aayadihiisii oo wato oo leeyahay qorshahaasi ku socda, sidaas u socda. Kolkaa duulkii iska jira rusushaas inuu beeniyo oo aayadaha ka hor yimaado iska jira oo camalkiisii wanaajiyo, muxuu ku wanaajinayaa? Rusushiibuu rumeeyey, aayaadkiina wuu ku camalfalay. Ninka sidaas duulka sidaas sameeya cabsi wuxuu ka cabsanaya cabsi kama horeyso, waxuu ku murgoonana ma jirto. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha ay rususha ay keentay beeniye oo ku camalfali waayey oo beeniyey oo wastakbaruu isweyneeyey canhaa aayadaha iska weyneeyey inuu raaca iska weyneeyey oo yidhi maxaad ka raacaysaa, ulaa'ika kuwaasna asxaabu nnaari, naarta asxaabteedu wey, hum iyagu khaaliduuna kuwii waaraya wey, fiihaa naarta dhexdeeda ku waaray. Waa un sidaas wey. Arrintii intaasay ku dhan tahay. Dhulka markii laidin keenay waa sidaa. Ilaahay isagaa maamulanayo adduunkan, isagaa leh, dadka isagaa ku dhex abuurtay, isagaa nebiyaal soo diray, aayada u keena. Ninkii raacana waa ka waxuu leeyahay wanaaggiisaas, wanaaggaasuu leeyahay. Ninkii ka hor yimaadana saasaa u dambaysa. Kolka nin weliba adaa xur ah, ummad weliba iyadaa xur ah, taas ku talagala. Ilaahay baa maamulanaya adduunka daad joogta, Ilaahay raac, ikhtiyaarkaaga ku raac, ama Ilaahay ka hor imaaw, ikhtiyaarkaaga uga hor imaaw, laakiin labadaba waad heli kartaa. Laakiin haddaad wanaagsanaatidna wanaagaasaad leedahay, haddaad xumaan samaysidna xumaantaasaad leedahay. Faman duulkeeba adlamu dulum badan minman duul ka dulum badan iftaraa abuurtay cala Allahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, oo waxuun Ilaahay odhanin yidhi Ilaahay wuu yidhi, ama shariik ama walad aan lahayna u sameeyey, been buu ku abuurtay. Waxuuna odhan buu Ilaahay yidhi waa yidhi, isaga waxaan xaarantay, ama ma ahee shariik buu u yeelay, ama ma ahee walad buu u yeelay. Waxaas idil waa wada been. Dadka waxa lagu cadaabayo beenta wey. Oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey, ama ma ahe aayadaha Ilahay baa ka hor yimid. Kolka aslanbaba adduunkani inta la joogo waxaa leeyahay xaqa ku soc. Xaq waa maxay? Ilaahay baa wata, Ilaahay qorshihiisa wixii waafaqsan wey, kaasaa soconayo. Waxaan qorshaha Ilaahay waafaqsanayn waa wada been, waxaasoo idil waa wada been wey, run ma aha.
Waxa weeye Ilaahay wuxuu jideeyey oo isaga oo rabo inaad arrintaada ay ku salaysan tahay wey. Wixii khilaafsan waa wada been wey. Kolka dadka waxaa lagu cadaabayaa beenta. Ilaahaygan qorshihii samaystay, qorshihiisa wixii khilaafsan waa been, wixii kalena waa run wey oo isaga qorshihiisa waafaqsan. Oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi, aayaadka Ilaahay wuu been abuurtay ko ama me aayaadka Ilahay buu ku hor yimid. Kuwaas yaa ka dulum badan wey, wax ka dulum badan ma jiro. Ulaa'ika kuwaas, kuwa caynkaas ah, yanaaluhum waxaa gaara intay adduunku joogaan nasiibuhum, nasiibkooda wuu gaaraya, oo min alkitaabi wixii loo qoray ah, oo min alarsaaqi waalacmaari ah. Kuwaas intay adduunku joogaan nasiibkooda arsaaqda waxay ka mutaysteen iyo cumriga waxay ka mutaysteen way helayaan, laga yacni laga labi maayo. Ulaa'ika kuwaas oo sidaas saas wax u beeniyey ama beenta abuurtay, yanaaluhum waxaa gaara intay adduunku joogaan nasiibuhum, nasiibkooda wuu gaara, nasiibkaasoo min alkitaabi wixii loo qoray ah, oo arsaaqda wixii loogu qoray yaa gaaraya, cumrigana wixii loo qoray bay gaarayaan. Waxaan qorshaysanayn maba helayaan, iyagu way helayaan, Ilaahay baa yacni u ogol inay helaan. Xataa idaa jaa'athum hadday u timaado hum kuwaas mukadibiinta ah rusulunaa, rusushayadii ay nafta qaadaysay, waa ay ku tiirsaneen, waxba kama hayaan. Kolka maxsharkiiba la gaaray. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, hahara la tegi, udkhuluu gala haddaad tihiin mukadibiintii, fii umamin maca umamin, ummada dhexdood xaalaad ku sugan tihiin oo la jirtaan, ama fiida sideeda ku daa, bimacnaa maca ku daa, ummadahaasoo qad khalad tegey min qablikum idinka hortiina tegey oo sidiina oo kale mukadibiin u ahaa, idinka oo ku dhex jiro kuwaas, kuwaasoo ummadaha tegiyo min aljinni jinka ka mid ah, walinsi insiga ka mid ah, idinka oo ku dhex jira gala fi nnaari, naarta gala yaa la odhanaya. Yacnii waxaan idinku aad samayseen ummado badanoo idinka horreeyo jin ah, ummado badanoo idinka horreeyo insi ah yaa nebiyaalkooda sidaa u beeniyey oo aayadaha Ilaahay sidaa u beeniyey, idinkoo kuwaas la jira naarta gala. Udkhuluu gala fii umamin, ummada dhexdooda xaal aad ku sugan tihiin, ama ummada idinka oo la jiro, ummadahaasoo qad khala tegey min qablikum idinka hortiina tegey oo min aljinni jinka ka mid ah, walinsi insiga ka mid ah, oo sidiina oo kale ahaa, idinka oo ku dhex jira gala fi nnaari, naarta gala. Amarkaasaa lagu siinaya. Kullamaa indhanoo dakhalad ay gasho taabiciinta ahaa matbuuciinta ay lacnadayaan, kuwii matbuuciinta ahaa taabiciinta ay lacnadayaan, kuwii idlu. Xataa idaa daarakuu markay ummadahaas ishelheleelaan fiihaa fi nnaari, naarta dhexdeed markay iskugu helheleelaan oo kulligood ay wada galaan jamiican dhammaan xaale ay yihiin, qaalat waxay odhanaysaa ukhraahum ummadahaas toodii dambaysay. Toodii dambaysada maxaa loo jeedaa? Laba macnaa lagu fasira. Toodii dambaysay filmansilati ku dambaysay waa maxay? Waa kuwii taabiciinta ahee saafiliinta ahaa wey oo la duubsan jiray wey. Liuulaahum tooda horeysay oo filmansilati ku horeysay waa alqaadatu waaru'asaau, kuwii madaxda ahaa ee xumaanta jidayn jiray oo beentaas ma arkaysaa, beentaas iyo waxaasoo dhan sharci ka dhiga jiray oo diinka toosanaa diidanaa wey. Kolka alukhraa waxaa loo jeedaa macnaha waxa weeye iyadaa dambayso, darajaday ku dambaysaa. Maxaa yeelay waa daaqraacbeedo taabicay ahayd, saafilay ahayd. Uulaana waxay ku horeysaa waxa weeye waa tii wax jidaynaysay oo dadka ay u horkacaysay xumaanta, kuwaas wey. Kolka uulo saasaa loo yiri. Kolka qaalat waxay odhanaysaa markay isku helheleelaan naartii dhexdeeda, qaalat waxay odhanaysaa uulaahum uulaa haaulaa'i alumam, ummadahaasi toodii, ukhraahum ummadahaasi toodii dambaysay oo darajada ku dambaysay leedihiin. Kuwii wax lumiyeyna iyaguna way lunsanaayeen, dadna way lumiyeen, cadaabka waa loo laablaaba. Idinkuna waad lunsanaydeen, kuwii wax luminayeyna waad dhiirigeliseen, waad u sacbiseen. Kolka laablaabkoodooda leedihiin bal.
Walaakiinse lagu noqoye laa taclamuuna, ma ogideen inuu mid walba ducfi leeyahay. Kan iskama warayaan, ma ogideen. Nin waliba wuxuu moodayaa in isaga yacni inuu ugu daran yahay buu moodaya. Mid walba waa la mid wey, yacni waa naarta, waa cajaa'ib wey. Nin waliba nin kale kama warayo, waxba ma ogideen, laakiin laablaabkooda wada leedihiin iyuu Ilaahay ku jawaabay. Marka sidaa loogu jawaabayo kuwaan liita ee taabiciinta ah, marka sidaa loogu jawaabayahay, kuwii hore qaadidan hadalka way maqlayaan, hadalka way maqlayaan. Marka Ilaahay kuwaan ku cabanayeen madaxda Ilaah u laablaab ay lahaayeen way maqlayeen. Ilaahay markuu u jawaabayna way maqlayaan. Markay sidaas iyaga oo maqlay, kuwii uuladiiba haddaba hadlayso. Markii nimankii hadleen taabiciinta Ilaahay ay la hadleen, Ilaahayna ugu jawaabay, ay maqlayaan iyo haddaba hadlayaan. Wa qaalat, waxay tiri haddaba uulaahum, ummadahaas towdii horreysay oo xagga darajada ka horreysay qaaduda ah, waxay yidhaahdeen liikhraahum, toodii dambaysay ee hadda dacwoonaysay darteed waxay u yidhaahdeen, may iyagu waxay u yidhaahdeen, iyaga hadalka ku oranayaan, laamtan imika waa laamu tabliiq. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen uulaahum, ummadaha toodii horreysay oo kuwii qaadida ahaa wey, waxay yidhaahdeen liikhraahum, toodii dambaysay waa kuwii taabiciinta ee saafiliinta ahaa wey, waxay ku yidhaahdeen: famaa lakum, idinku idinma sugnaanin haddaad tihiin ukhradii, calaynaa, anaga korkaygii oo uulida aan ahayn, min fadlin, dheeraad naguma lididi. Isku cunayaan maahay. Walaa yadkhuluuna, mana galaan, aljannata, jannadana gali maayaan, xataa intii yelija oo galo aljamalu, ratigii oo galo, fii sami alkhiyaati, irbada dulkeeda oo galo. Janno ma galayaan jeer hoo rati oo galo irbadda wax lagu talinayo dulkeeda, meesha dunta la geliye ah. Masuuroobaysaa rati inuu galo irbadda wax lagu talinayo dulkeeda? Haddii irbad yani rati oo galo irbad wax lagu talinayo dulkeeda, markaasay galayaan baa layidhi. Macnaa weligood ma galayaan wey. Samadana looma furayo kolkaa mana galayaan janno wey. Xataa intii yadkhula oo galo aljamalu, ratigii, fii sami alkhiyaati. Alkhiyaat iminka waxaa loo jeeda alibra, alibra baa loo jeeda, irbadda wax lagu talo, ilaa irbadda wax lagu talo dulkeeda oo galo. Wakadalika, abaalmarintaas oo kale yaa najzi aanu abaalmarina almujrimiina, mujrimiinta aanu abaalmarina. Meesha ay isku lacnadayaan maahe meel kale heli maayaan. Lahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday mujrimiinta ah, min jahannama, jahannama xaggeeda waxaa ugu sugnaaday mihaadun, gogol, ay firaashun wey. Waa mufrad miyaa waa jamac, labada waa lasu khilaafsan yahay. Mihaadun ay firaashun, gogol yaa u sugnaatay. Wa min fawqihim, korkooda xaggiina waxaa ugu sugnaatay qawaashin, waxyaalo daboolo oo min jahannama ah. Lahum, iyaga waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannama xaggeeda mihaadun, gogol baa ugu sugnaatay. Wa min fawqihim, fowqoodu xaggii waxaa ugu sugnaaday min jahannama qawaashin, waxyaalo daboolo, bimacnaa dabaqyaa ka hooseeya iyagu oo firaash camal u ah oo jahannamo ah. Dabaqyana way ka koreeyaan oo kubeertooyinka dusha layska saaraya oo kale ah oo jahannamo ah. Saas ayay ku noolyihiin. Wakadaalika, sidaas oo kalea najzi aanu abaalmarina aldaalimiina, daalimiinta iyo mujrimiinta isku jiro loo jeeda, abaalmarintooda aakhare saasaa sugayso. Kolka intaas waa nimanka ehlu naarka ah. Waaladiina, kuwii aamanuu rumeeyey oo rusushii aan soo dirnay aayadahayga rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaat, acmaasha oo wanaagsan camal falay, laa nukallifu, ma kalifnee, nafsan, nafsna ma kalifnee, ilaa wuscahaa, karaankeeda may wax kale kuma kalifnee. Ulaa'ika, duulkaasi, asxaabu ljannati, jannada asxaabteed wey. Bimacnaa kuwan camal ka samaystay weliba waxa weeye ma aha waxyaalaha ay samaysanayaan waxaad adagoo iyagu keligood kusoo bixi kara mahe, wax nin kastaba kusoo bixi karay ahaayeen. Anagoo naf weliba aan kalifayna karaankeeda muu yahay. Ilaahay wuxuu jideeyey oo dadka ku waajibiyey idil waa wax la karayo wey. Laa nukallifu, ma kalifnee, nafsan naf, ictiraad ka dhig ama waxaa tiraa laa nukallifu, xaal aan kalifaynin, nafsan naf, ilaa wuscaha, karaankeeda ma xaala aan unagu ku kalifaynin. Ulaa'ika, duulkaas, asxaabu jannat, jannada asxaabteed wey. Hum iyo khaaliduuna, kuwii waaraya wey, fiiha, jannada dhexdeeda ku waaraya. Iyaguna aakhira saasay leeyihiin, kaasay mutaysteen. Wanasacnaa, waan siibnay, Maa shay baan siibnay fii suduurihim, fii suduuri asxaabi aljanna, asxaabuuljanna laabtood, laabyaalkooda wixii ku sugnaa oo min qillin, xiqdi ah. Adduunka inta la joogo mu'miniinta waxbaa kala dhexmari kara, waa la iscadaaweysanayaa, waa la isxiqdinayaa, waa lasu caroonayaa, waxyaalo badan ayaa kala dhexmari karo. Kolka iyagoo waxyaalaha ay ka dhexeeyaan baa yay iska dhimanaya, yay dhimanaya. Kolka markii aakhar lasoo bixi jannada ay galayaan, jannada ka hor baa wixii laga dhaqa intayna galin, waa isu saafi. Maxaa yeele adduunkan waxaa keenaya iska hor imaatankan, xiqdigan iyo waxaasoo idil shaqada shaydaanka wey, shaqada shaydaanka wey. Maahe waxaas lama wareeyo marka hore inuu dhex maro, waa shaqo shaydaan wey. Waa la kala gardareen, waa la kala gardaroonayaa, waxyaalo fara badan baa dhacay. Xiqdigii markii aakhare la tago, intaan jannada la galay waa laga siiba. Aakhara la taga iyagoon waxba isoo haysanin, iyagoon isxaasidaynin. Kii Ilaahay derajo sare Ilaahay siiyey, kii ka hooseeyey ma xaasidayo, wuxuu leeyahay way fiicanta, raalli buu ugu yahay. Kii kale kuma kibrayo. Kulli waxaas ma jiraan, waa walaalo iyagoo ah, saasay ku nool yihiin. Mahe yacni inay isxaadiyaan, hebel muxuu meeshaa u tegay, adigu maxaa meeshaa u joogtaa, hebel soo kii waagi hore saa kuu gali lahaa, kii kuu galayay ma ah, xiqdigiisa iyad weli u qabta, waxaas oo kale ma jiraan. Wanazacnaa, waan siibnay, maa shay baan siibnay, fii suduurihim, suduuri asxaabi aljannati ku sugan oo min qillin, xiqdi ah, tajri xaal ay socoto, min taxtihim, min taxti ghurafihim wa ashjaarihim, yacni qowladahooda iyo ashjaartooda hoosteeda iyadoo socoto alanhaaru, webiyaalka ay socdaan. Wa qaaluu waxay yidhaha markay galaan, wa qaaluu waxay yidhaha markay galaan, alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii Ilaahaygii hadaanaa na hanuuniyey, lihaada alfawzi alcadiim walihaada alnaciim almuquum lagu hanuuniyey. Yacni markaan adduunka aan joognay, Ilaahaygii fawskan aan hayno maanta wixii aan ku gaaraynin nagu hanuuniyo, acmaasha saalixada wey. Ha lihaada alfawzi alcadiimi, fawskan weyn meelaha loo celiyay kama tahay ishaarada, fawskan weyn nagu hanuuniyey wixii aan ku gaarayni, Ilaahay baa na waafajiyey, nagu hanuuniyey. Wamaa kunnaa, maanu ahayn, linahtadiya, kuwa hanuuno maanu ahayn, ee maanu ahayn intaan adduunku joognay, fawskani waxaan ku gaarayna kuwii ku hanuuno maanu ahayn, lowlaa an hadaana Allaahu, Ilaahay inuuna hanuuniyo haddii la laayahay. Haddii Ilaahay nagu hanuuniyo la laayahay, anaga maanu hanuuneen. Ilaahay baa nagu leexshay, Ilaahay baa gacantana qabtay. Kolka Ilaahaygaasaa mahadle bay yidhi. Laqad xaqiiqe jaa'at, way timid, marka adduunka aan joognay, rusulu rabbinaa, rabbigeena nebiyaasha oo soo diray way yimaadeen, way noo yimaadeen, bilxaqi, xaq bay noola yimaadeen. Waxay sheegayeen maantaan gacanta ku haynaa, ninkii wanaagsan jannadaasou leeyahay, raaxadaasou leeyahay, waxaasou leeyahay bayna odhan jireen. Sheekada ay noola yimaadeen baan rumaysanay. Kolka inay xaq noola yimaadeen maantaan yaan arkayn, xaq bay ahayd. Waxay noo yaboohi jireen, waxay noo sheegi jireen maanta gacanta aan ku haynaa. Ninbaa waxyaalo badan kuu yabooho, markii waqtigii la gaarin ay ebir soo baxda, sidaas oo kale maaha. Waxay noo sheegi jireen ay noo yaboohi jireen, innagana aan ka rumaysanay, xaq bay ahaayeen, maantaan gacanta ku haynaa bay leeyihin. Wanuuduu, kolkaa waa loo dhawaaqay ahlu jannihii, kolkaasaa laga farxinaya, an tilkum, tiinaas aad gacanta ku haysaan oo barwaaqada badan oo raaxada badan leh, aljannatu, jannadii wey. Mubtadii khabar ka dhig. Uuristumuuhaa, waa laidin dhaxal siiyey jannadaasi, idinkaa dhaxal u haysa, bimaa kuntum bimaa shay sababti yaa laidinku dhaxal siiyey, kuntum aad ahaydeen marka adduunka aad joogteen, tacmaluuna, kuwa camal fala aad ahaydeen. Acmaashiinii baa dhammaatay. Shay hadduu dhammaadana wuu dhintay. Camalkii wanaagsanay samaynayseen waa wax dhintay oo kale, wuu dhammaaday. Kolka maxaa laga dhaxlay? Jannadan yaa laga dhaxlay.